Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan ama warbixintan waxaan ku eegaynaa ama aan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya dalka Etoobiya waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF gurmad uga yimid gobolka Tigrayga oo ku socday magaalada Mille ee deegaanka Canfarta dhaxda ay duqeyn culus ugu geysteen ciidamada ama idhaahda diyaaradaha dagaalka cirka ee dalka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaan idiin haynaa iyo weliba xaaladda cakiran ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa warar kala duwan oo kasoo baxaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dalka Etoobiya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si guud xaaladda dalka Etoobiya ayaynu u qiimeyn doonaa oo aan u dul istaagi doonaa, falanqeynna aan ugu samayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda inagu soo haya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Guuleed, isaga ayaana soo indhaindheeyey islamarkaana soo akhriyey xaaladihii ugu dambeeyey iyo dagaalada dalka Etoobiya iyo halka uu wax maraya. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay wariya Ilka Case. Daawadayaasheena inagu xidhanna waan salaamaya. Intaasi kadib wax badan sii araaran maayo, gudahaan u gelayaa warka nuxurkiisa. Waa tii aynu ogeyn in ay dagaalo culusi ay ka socdeen gobolka Canfarta ee dalkaasi Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeyey TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo maleeshiyaad Canfar oo kaabayay. Dagaalkan ka socda Mille gudaha deegaanka Canfarta waxa uu noqday kan ugu culus uguna saameynta badan, islamarkaasina loo saadaalinayo inuu noqon doono ka lagu kala baxayo ee natiijada go-aamin doona. Dagaalkaasi mudduu qaatay, waana laysku daalay. Labada dhinacna wixii ay awood hayeen bay isu isticmaalayaan. Gurmadyo kala duwan baa dhinacyada ka kala imanaya oo Addis Ababa iyo dee deegaanada kale ay Ethiopia dowladda dhexe maamulaysa gurmadyo xoogan baa ka imanaya oo lagu xoojinaya dagaalkan Milo ka socda. Dhanka kalena TPLF iyaduna gurmadyo isdaba jooga yay iyaduna keenaysaa aagaas Mille ee lagu hardamayo, wadadan muhiimka ah ee Jabuuti ka timaadana ay marto marinkan lagu dagaalamayo sidaas muhiimka u ah. Gurmadyadii u kala imanayay iyo dagaaladii ka socdayba sidoodii bay ahaayeen. Shalay gelinkii dambe haddaba gurmad xoogan oo kooxda TPLF-tu ay u soo dirtay deegaankan Mille ee gudaha deegaanka Canfarta kana yimid dhanka Maqale iyo gudaha Tigreega ayaa waxaa lagu duqeeyey meel aan sidaasba uga fogeyn deegaankan Mille oo ay ku socdeen ujeedkoodu ahaa. Gurmadkan waxaa lagu sheegay ilaa iyo 14 baabuur oo kuwan iska rogooyinka gudguduudan ee Ethiopia aadka looga isticmaalo, 10 taayarlayaasha. Soomaaliduna baabuurtan dee candhameydley u taqaanaa. Kolley anigu gobolkan ka imid, in meelo kale si kale looga yaqaano waa laga yaabaa. Baabuurtan 10 taayarlayaasha ee waaweyn ee gudguduudan oo 14 gaadhaya yaa Maqalo laga soo diray oo ciidan la ciirciiraya tif ah. Ciidankaasi wuxuu ujeedku ahaa inuu gurmad u sameeyo ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya furintan Mille. Markii ay meel dhaxa marayaan, diyaaradaha dagaalka ee dalka Ethiopia xabad ka mid unbaa dul istaagtayo.
Way shaqshaqday miya?
Xabad bay haan haan ugu riday. Ciidankii saaraa iyo 14kii baabuur ee gurmadka ahaa hal nafar kama bixin.
Marka dhammaanba halkii baa lagu
Bartii baa lagu soo afjaray. Duqeymahan iyo diyaaradahan dagaalka ee dalka Ethiopiana, dagaalkan hadda Milo ka socda waxaa la leeyahay qeyb weyn oo laxaad leh yay ka qaadanayaan oo doorka ugu muhiimsanba iyaga iska leh. Dad falanqeeya arrimahan dagaalka si dhowna ula socda, haddii aysan jiri lahayn awooddan dhanka cirka ee dowladda dhexe ay leedahay, sheekadu sida hadda ay taagantahay ma aysan taagnaateen bay aaminsan yihiin. Sababaha ilaa iyo haatan dee hanjabaadaha iyo waan gelaynaa Addis Ababa iyo waan u soconnaa iyo waan u dhownahay iyo marka laga yimaado, maynaan arag ama lama soo bandhigin dhaqaaq rasmi ah oo intay kooxahaasi dhaqaaqeen ay Addis Ababa u jahaysteen. Sababaha ilaa iyo haatan hortaagan waxaa la leeyahay intaan la gaadhin buuraha ku hareereysan Addis Ababa waxaa ka sokeeya dhul bannaan. Marka dhulkaa bannaan habeenna kama gudbi karaan oo daroonkii baa jooga iimaanka la'a, maalinna kama gudbi karaan oo tan haanta weyn tuuraysa Yaa joogta.
yaa joogta.
Marka duqeymaha dhanka cirka ah dowladda dhexe waxay u kaabtay ama u taageertay si aan caadi ahayn. Dagaaladan inta badan gobolladii dee buuraha ahaa ee qallafsanaa Durba waa kii lagu soo kala baxay oo nimankani ay TPLF soo qabsatay, laakiin dhulkan yar bannaan banaanka ah maxaan ku idhahdaa ay heli karaan nafis ay isku difaacaan ciidamada dowladda dhexe, fooda way gelin laayihiin TPLF. Mid ka mid a wariyayaasha Amxaarada oo ku hubaysan tuute iyo qori shaneefara yaa waxaa laga weydiiyey sababaha ay u kala duwan yihiin dagaalka ka socday deegaanka Amxaarada ee dhulka badan ay kusoo qabsadeen TPLF iyo dagaalada hadda intii lasoo gaadhay deegaanka Oromada qeyb ka mida iyo Canfarta hadda kan ka socda. Waxa kala bedelay natiijada aysan xoogaga TPLF-tu natiijooyinkii xawaaraha ku socday ee ay gaadhayeen aysan u gaadhaynin. Ma shacabkaa kala bedelan, ma bey'adaa kala bedelan, maxaad ku qiyaasi lahayd baa lagu yidhi wariyahan Amxaarka ah hubaysnaa. Wuxuu yidhi dadkan degan gobolka Canfartu waa dad xoola dhaqato ah oo qoriga lagu soo ababiyey.
Marka nin walba soo xoolihiisa la joogu garab kuu sugan yahay.
iyo Iyo haystaa. Marka in lagu soo inay haystaan hadda waxaa kasii muhiimsan, wuxuu leeyahay wayba ku dhasheenba qoriga iyo xabadda. Markay xabaddu dhacdo waxay ku dhihi Waxay ku dhihi biyi waa AK, maya waa deske, maya waa shaneefar, maya waa BKM.
Qorigu yaa garanayaan.
Wuxuu yidhi hawlahooda caadiga
Dhawaqa rasaasta iyo qoriga uu ka dhici
dhacaysa. Waxay leeyahay halkaasay ka meel masaafo ka dhacayaa qorigu, alreadyna wayba yaqaanaanba qorigu ku yahay. Waxay ku leeyihiin bi waa qorigaas iska daa danahoodii iyo waxoodii kale iyo iska wataan bi. Meesha deegaankii Amxaarada markay xabadu dhacdo dadku qaxayeen. Marka ninkan wariyaha ee Amxaarka wuxuu si dadban inoogu sheegay fulaynimadii runta ahayd Ayna arkaynaa.
Axmaarada lagu sheegayay.
Wuxuu yidhi markay xabadu dhacdo dadka Amxaaradu waxan maba ayna aqooninba. Markay xabadu dhacdo shacabka ooday sii jabinayeen iyo tii kuwa qoryaha loo dhiibayba dee durba la askaraynayay ee muddada kooban lagu gelinayay meesha. Wuxuu yidhi ooday sii jabinayeen. Marka farqigu waxaa weeye markii hore ragga wax iska celiyay lahaayeen, haddana waa la helay wax iska celiya. Maadaama aan soo hadal qaadnay ee dagaalka gudaha Amxaarada ka socday.
Axmaarada waa run, waa meelaha uu dagaal ka socdo ay ahayd ee weliba TPLF ay horumarka ka sameynaysay oo deegaano badan ay ka qabsatay.
Aad iyo
Iyada maxaa u dambeeyay deegaanka Axmaarada iyo dagaaladii ka socday?
Deegaanka Amxaarada weli horta dhaqdhaqaaqyadu si aada uma xoogana. Way jiraan inay maleeshiyada Amxaara oo fara badan ay is abaabuleen oo doonayeen inay weeraro rogaal celis ay ku qaadaan TPLF, laakiin saameyn badan uma laha sida hadda waxa ka dhacaya Mil oo kale. Laakiin waxaa la sheegayaa labadii bilood ee ugu dambeysay deegaanada ay TPLF soo qabsatay in ugu yaraan 184 qof oo shacaba ay ku dileen. Waxaa warkani sheegay Komishinka Xuquuqul Insaanka ee dalka Ethiopia oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi 184-ta qof ee shacabka ah yay ku dileen deegaanadii ay qabsadeen TPLF, si weliba ay yacni u bartilmaameysadeen oo gooni ah oo dadka ay soo xusheen. Weli marka dagaaladu way iska qabow yihiin deegaanka Amxaarada. Deegaanadii la kala haystayna sidii baa loo kala haystaa. Abaabulkii Amxaaraduna weli waxaad moodaa inuusan dhoolato si fiican u dhaafin oo deegaana hadda ay qabsadeen ma aynan arag. Laakiin waxay sheegayeen shalay inay deegaano hareereeyeen oo ay ku hareereysan yihiin, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan oo lagu kala bixi doono saacadaha ama maalmaha soo socda. Weli laakiin hanjabaadoodii bay sii wadaano.
Aad iyo aad.
Mid Amxaara wuxuu leeyahay qoorta oo layga jaro yaa ka fudud inaan qiyamka dalkayga Ethiopia aan ku wareejiyo gumaysiga casriyeysan, isagoo markaa u hanjabayay quwadahan la leeyahay way ku loolamayaan dalka Ethiopia shisheeyaha ah. Marka hanjabaadoodii iyo dhoolatuskii weli meeshiibu ka socdaa. Dagaaladuna way yar kooban yihiin oo ama uma kulula sida ay deegaankan kale ee Canfarta ay u kulul yihiin, ama dhankan Addis Ababa loo sii socdo ee meelaha laysku horfadhiya ay uga kulul yihiin ugama kulula. Aad baa mahadsantay.
Wagaag, aad umahadsan tahay Guladow. Waxaan ognahay khilaaf xoogan baa u dhexeeya Abiy Axmed iyo dowladda Maraykanka, oo waxaa weeye markii horena dabcan aad moodeyso inaysan isku fiicnayn, xiriirkooda uusan fiicnayn. Dagaalkan marka hadda uu bilowday sanadkii hore, waxaad moodaa in ay aada usi kala fogaadeen, oo mararka qaar dowladda ay ku eedanayso in Maraykanka uuba la jiraba waxaa weeye Tigrayga ama TPLF. Wargeys lagu magacaabo ee Insecurity Insight ayaa waxa uu ka qoray xog ku saabsan Maraykanka iyo qorshihiisa ku aadan Ethiopia, Iyo weliba khilaafka kala dhexeeya Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Xogtaasi maxay tilmaamaysaa?
Xogtan horta waa xog sirdoon aada u culus. Wargeyskan Insecurity Insightna wuxuu inta badan ka faalloodaa xogaha sirta ee qarsoon. Xogtan waxaa laga helay sirdoonka Maraykanka, waxayna kashifaysaa oo daaha ka qaadaysaa qaabka iyo sida ay u kala fogaadeen dowladda dhexe iyo dowladda Maraykanku, dowladda dhexe dalka Ethiopia iyo dowladda Maraykanku. Waxaa ugu muhiimsan, waxaa horta sirdoonkan xogta laga helay ay isweydaarsanayeen xogo muhiim oo iyaga dhexdooda ah. Meesha xagga dambena waxay ku qeexayaan mowqifka Maraykanka ee ku aadan dowladda dhexe ee Ethiopia. Caqabadaha hadda taagan iyadana waa lagu lafaguraya. Waa warbixin dheer, laakiin inta ugu muhiimsan ee soo koobay waxay tahay, waxay ku sheegeen dowladda Ethiopia culayska ugu culus hadda ee haysta inuu yahay jabhadahan isa soo gaadhay ee OLA iyo TPLF ee iskaashanaya. Labadan jabhadood ujeedkooda iyo waxa hadda ay u socdaan baa iyadana la falanqeeyey oo la faahfaahiyey. Waxaa la yidhi ujeedka koowaad ee labadan jabhadood hadda ay u socdaan waxa weeye inay xidhaan wadadan muhiimka ee hadda aynu ka sheekeynayna dagaalada adag ay ka socdaan ee Mille.
Jabuuti wadadanka.
Ee Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha, ama Jabuuti iyo dalka Ethiopia intiisa kale isku xidha. Waxaa kaloo ay labadan jabhadood muhiim u ah baa lagu yidhi warbixintan sirta ah in wax gargaara ama wax gurmada aysan dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ka helin dalka ay saaxiibada yihiin ee dariska yihiin ee Eritrea. Labada arrimood hadday u suura galaan, waxaa u fududaanaya labadan jabhadood in aysan inay gudaha u galaan Addis Ababa oo hore ay usii socdaan. Haddii ay wadadan qabsadaan iyo haddii ay ku guuleystaan inay hor istaagaan gurmad ka imaada dhanka Eritrea, waxaa u fududaanaya inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa. Warbixinta waxyaabaha kale xasaasiga ee lagu xusay waxaa ka mid ah in aysan jirin haba yaraatee wax fursad ah oo dhanka wadahadalka ah, meeshan ay tahay in lagu kala adkaado. Waa xogta ay Maraykanku isweydaarsanayaan ee wargeyskan Insecurity Insight ay soo tabiyeen. Waxaa yar fursadaha in la wada hadlo oo xal wada hadal arrintan lagu dhammeeyo, waxaana badan jaaniska in la kala adkaado oo qolo un ooda loo jabiyo. Xogtan sirdoonka ee Maraykanku ay isweydaarsanayeen waxaa lagu caddeeyey mowqifka dalka Maraykanka.
Muxuu yahay mowqifka Mareykanka marka ee xukuumadda Abiy Axmed iyo dagaalka Etoobiya?
Waxaa lagu leeyahay warbixinta sida wargeyska ku qoran, Abiy Axmed waa inuu xilka baneeyo. Laba mid waa inuu ku baneeyo: ama wadahadal iyo waanwaanta socota ee aan laga dayrinaya inaysan cago badan ku taagnayn inuu ku baneeyo, ama in la afgembiyo xoog lagaga baneeyo.
Iyo afgembiye marka?
Xoogagan mucaaradka ee dee ku socda ee la dagaalamaya inay ama afgembiyaan oo meesha ay kaga tuuraan, ama uu wadahadal ku baneeyo oo si nabada uu ku baneeyo. Go-aanka Maraykanka ee wargeyskan lagu faafiyey ee xogtan sirtu ay qeexayso waa ka.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Guuleed. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobkan aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya, saaxiibayaal.